Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeena sharafta lahow, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo. Hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in ay qabatay xubno 28 ah oo doonaya inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina howlgal ay sameysay hay-adda lagu qabtay kooxdaasi. Qaabka loo qabtay warbixin ayaanu ka diyaarinay.
Shaan hubkuu qaatay inta lay hergelinayo, dadkayguna hagaagayo, haasaawiyo jeceel daayey, guur uma han weynaado, heesna sooma curi doono.
Waa beesha Cabdi Macalin ee curadka Macalin Dhiblaawe Abgaal, islamarkaasina waanta diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ka sameynayaan deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si ay markaasi duulaankii ugu horeeyay ee deegaanadooda Waceysle ee ayagu usoo horeeyaan u xoreeyaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay.
Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo ka warbixinayo tirada dadka ay saameysay, kuwii ku dhintay deegaanada ee saameynta roobabka deerta ay ka da-ay Soomaaliya. Warbixintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Laga bilaabo hay-adda maareynta masiibooyinka, arrimahaas inay maaragtay dadaal badan ay ku jireen waa ognahay, meelo badan ay tageen, wax badan ay qabteen. Haddana waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yacni iyadoo caalamka lala kaashanayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ugu baaqay hay-adda maareynta musiibooyinka inay soo kormeerto baahiyaha meelaha ay ka jirtay fatahaadda ay sameysay. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay.
Waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garoow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay booliiska Soomaaliyeed iminka inay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay rabaan in ay la wareegaan goobaha ATMIS ay banaysay. Warbixinta la xiriirtana qeyb ayay ka tahay. Balse adigaasina daawanaya, hadday taa booqashadaada koowaadana soo booqatay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiyo Media, subscribe-ka inoo saarin fadlan calaamada gudhota subscribe-ka taabagan beelka furasi ama macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee M Dobiyo haddii ay follow-na soo dhihin, fadlan follow soo dheh ee nagu soo biir, asxaabtaada usii shirgaray. Mahadsanid. Waa tahay, aanu ku bilaabno. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa qoraal war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay qabatay xubno fara badan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab rabeen inay ku biiraan. Xubnahaasi oo sheegteen in ay gaarayso 28 ruux oo ugu badan dhalinyaro fara badan, islamarkaasina degmada Afgooye ka baxayn, ayagoona kusii jeeday deegaanada kooxda, sida ay sheegeenna ay saarnaayeen gaari caasi ah oo nooca Soomaalida u taqaano hoomeyda. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay howlgal qorsheysan in uu ahaa, islamarkaasina xoog ay la wadaageen dadka deegaanka iyo dabagal kor la socday ayaa waxaa lagu fuliyey qorshahaasi, islamarkaasina la qabtay. Xubnaha 28-ka ay sheegeenna waxay ku tilmaameen inay rabeen inay ku biiraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Xubnaha la kala qabtay ayaa waxay kala ahaayeen kaxeeyihii gaarigaasi, islamarkaasina laba caawiye la socotay iyo 15, 25 kale oo dhalinyaro ah. Xubnahaasi oo gaaraya 28, waxayna noqonaysaa tiradii ugu badneed ee kooxda dad ku biirayo la qabto. Balse waxaa xusid mudan, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahayd mid dagaalka kooxdaasi ee saf weyn loogu jiro qeyb muhiim ay ka qaadanaysay. Waxaana Bilowday in Muqdisho sugideeda ammaanka labada Shabeello ee ciidamo geyso ee si halkaasi kuwa soo galaya kuwa ka baxay dhaqdhaqaaqyada lagala socdo. Waxaana taasi ay sababtay in sidoo kalena dagaalada furumaha kale ee gobolada kale ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ka socdo door muhiim ay ka qaadatay duqeymaha ee dhanka cirka ee saaxiibada caalamiga ah. Howlgallada Muqdisho ka socdo ayaa waxay u muuqdaan kuwa lasii xoojinayo si loo sugo ammaanka. Hay-adaha ammaanka ayaa iminka waxay yihiin kuwa howlahooda sii laba jibaaray.
Guushaan hubkuu qaatay inta lay hergelinayo, dadkayguna hagaagayo, haasaawiyo jeceyl daayey, guur uma han weynaado, heesna sooma curi doono.
Gabadhaasi tixda waxay ka tirisay goob xoolo lagu wareejinayay beesha Cabdi Macalin ee curadka Macalin Dhiblaawe Wacaysle Abgaal ayaa maalintii shalay deegaanka Cadcadey Daa-uud ku wareejisay xoolo geel ah, islamarkaasina loogu talagalay ciidanka macawisleyda, islamarkaasina dagaalka kooxda lagula jiro. Waxaana halkaasi Cabdi Macalin ay ka sheegeen in ay yihiin kuwa kusoo biiriyo ciidan kale, islamarkaasina ciidankii kale ee hore u joogay kusoo xoojiyo kuwo kale si dagaalka kooxda loo soo afjaro. Waa kan Bootaan oo ka mid ah nabadoonnada beesha Cabdi Macalin, halkaasina wakiilka ka ahaa oo ku dhawaaqayo.
Furunta horaan u joognay, ciidamada waxaa naga joogay iyo ninka la yidhaha iyo gaadiid dagaal, kuwo kalena maantaan keenon kusoo biirin.
Caawa xiriiro kala duwan ah halkaasi aan la sameeyey waxaa lii xaqiijiyey in saacadaha soo socdo ee naqa doonto deegaanada gobolka Galgaduud barigiisa ee beesha Wacaysle degta ee ugu horeysa Cabdi Macalin, Maraay Suuley iyo sidoo kale Maxamed Xaaji, deegaano kala dhowra in ay xor naqon doonaan. Dhanka kalena, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo ka hadlay roobabkii deerta ahaa ee ka da-ay geegeena Soomaaliya, islamarkaasina saameyn ballaaran ku yeeshay dad fara badan, islamarkaasina qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kale ku baarakaceen, kuwo kale go'doomo ay ku jiraan. Maanta ama caawa shir jaraa'id uu qabtay ayuu wuxuu kaga hadlayaa deegaanada iyo sidoo kale saameynta iyo xajmiga inta la-eg ee ka dhalatay roobabkaasi.
Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ee ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaas oo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buuraha Kaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mida deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Jenaraal Sulub Axmed Filib, taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo hay'adaha amniga sida ATMIS iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale wuxuu ka sheegay hortooda in ay u diyaar garoobeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed inay la wareegaan ciidamada ATMIS goobaha ay baneeyaan.
Booliisku waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qaybta ayagu ay leeyihiin, gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday. Meel fiican bayna noo maraysaa.
Khiyaartu waana jecelnayo guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiise badan.